الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suuratu lmu'minuuna makiyatun weeye. Suuratulmu'minuun waxaa lagu magacaabaya haddee qad aflaxa almu'minuuna laga bilaabo. Wahiya suuraddu 118 weeye, aayata min aayatin oo aayadooda waa qowl wey. Aw meehee 119 weeye, aayata min aayatin oo aayadooda wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qadii litaxqiiqi bay u sugnaatay. Qad aflaxa waxaa xaqiiq ahaan u liibaanay, faaza waxaa xaqiiq ahaan u liibaanay, almu'minuuna kuwa mu'miniinta wey. Dadka mu'miniinta ayaa xaqiiq ahaan u liibaana wey, oo sifooyinkan 10-ka soo socda le wey. Waaya wuxuu leeyahayoo falaaxa, alfalaaxu alfawzu waa liibaanid, bilmaraami madluubka qofku wuxuu raba uu ku liibaano, wanajaatu min almakruuhi makruuha oo laga badbaado wey. Marka mu'miniintaas ayaa liibaano wey, mu'miniinta ayaa liibaanay. Aladiina mu'miniintaasoo hum ayaku khaashicuuna ku khushuucahaya, mutawaadicuuna ku tawaaducahaya, fii salaatihim salaadooda waayaha ku tawaaducahaya wey oo ku khushuucahaya wey. Min alkhushuuci waxaa ka mid a an yustacmala aladabu, adabta in la isticmaalo wey. Oo fa yatawaqaa shaksigu wuxuu iska ilaalinayaa kafa thawbi marada reebideedii, iyo waliltifaata milicsi salaada uu ku milicsado, iyo watathaa'uba halaaqoosho salaada dhexdeeda uu ku halaaqoodo, iyo wataqmiida indhaha uu isku qabsado haddii uu ka baqahayo darar wey, iyo wataqdiyata alfami afka daboolitaankiisa, iyo watashbiika faraha la isdhexgeliyo, iyo wataqliiba alxasaa qaruuruxii la gedgediyo, iyo wagayra daalika kaas keyrkiisii oo mimaa yukrahu ficluhu fi salaati salaada dhexdeeda in lagu sameeyo ah wey. Waxaasoo dhan waayaw ayuu iska ilaalinahayaa. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaku mucriduuna kuwa ka jeesanahaya ah wey, can illagwi laaqiga kuwa ka jeesanahaya ah wey, oo min alkalaami kalaamkii iyo wagayrihi kalaamka gayrkiisiina ah laaqigaasi wey. Oo laqwiga waxaa laga wadaa kullu maa kaana xaraaman aw makruuhan, wax alla wixii xaraama ama makruuha, aw mubaaxan ama mubaaxa, lam tadcu ilayhi daruuratun baahi daranna qofka aysan ugu yeerayn, walaa xaajatun baahina aysan ugu yeerayn wey. Kalaamka oo kale keyrka waxaa ka mid ah ka lacibi ciyaartii iyo walhasli dheeshi iyo wamaa yukhilu bilmuru'ati muru'ada waxa dhimhaya iyo waxaasaa ka mid a wey. Mucriduuna waxaa laga wadaa can mubaasharati inay yaku gacanta la galaan, iyo xuduurihi inay u joogaan, iyo watasabubi fiihi loo sabab noqdo, waxaasoo dhan ka jeesanhayo wey. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaku faaciluuna gudanahaya, mu'adduuna gudanahaya, lizakaati zakada wey gudanahaya wey, sakadana bixinahaya wey, ku qadarkeedii iska bixinahayo. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaku xaafiduuna ilaalinaya lifuruujihim waayaha farjiyaashooda ilaalinahaya, canilxaraami ka ilaalinahayo, xaaraamta ka ilaalinahayo. Ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda maahane, ay min zawjaatihim xaasaskoodii maahane wey. Oo calaadu waa bimacnaa min wey, waxay la mid tahay ixfad cawrataka ka ilaaliyu dhahay nabigu, cawradaada ilaali, ilaa min zawjatika maahane wey. Ilaa calaa aswaajihim min zawjaatihim xaasaskooda maahane wey, farjigooda ilaalinaya ilaa xaasaskooda maahane wey. Aw maa malakad aymaanuhum midigyaashoodu waxay hanatay maahane wey, ay saraariya wey, suriyooyinkii maahane wey, inta kale ka ilaalinaya wey. Oo fa inahum mu'miniintaasi hayru maluumiina kuwa la dagaalahaya keyrkooda weeye, fii ityaanihim wey, aswaajtaas iyo waxaas midiyaashoodu hanatay yaa imaantigooda, imaantigaas fiigiisa kuwa lagu dagaalahayo keyrkiisii wey. May waxaa rabaa fii ityaanihinna mayna yidhi. Fa inahum hayru maluumiina Fii ityaanihinna waay waa qaldaya. Fa inahum muuminiintaasu hayru maluumiina, kuwa la dagaalahaya keyrkoodu weeye. Fii ityaanihinna, sawjaadkaas iyo waxaas midgayaashoodu hanaatay loo imaanshahooda, loo imaanshahaas waaye fiigiisa kuwa lagu dagaalahayo keyrkiisii wey, bijimaacin iyagu yimaadaan ow geyrihi iyagu yimaadaan. Kaas lagu dagaali maayo, taas waa loo ogolyahay, jimaac iyo wax kalaba. Faman duulkii ibtagaa dalba waraa'a daalika, kaas wixii ka soo haray wixii dalba. Faman ibtaqaa kii dalba waraa'a daalika, kaas wixii ka soo haray qofkii dalba. Daalikuhu muxuu yahay? Oo min azawjaati, zawjaadkii iyo wasaraari, suriyaashiina ah. Daalikahaasi wey, daalikahaas wixii ka soo haray qofkii dalba. Maxaa ka mid a wixii ka soo hara marka wey? Wadaalika kalistimnaa'i, waa mani wacasho bilyadi, gacanta lagu mani wacdo wey, manida gacanta la ysaga keeno wey. Fii ityaanihinna badala ityaanihinna, waaya sawjaadkaas iyo saraa'irtaas loo imaanshahooda bedelkeedii yaa waayaha wey, manidii gacanta isaga keeno wey, waxa ciyaal suuq ay siigada u yaqaaniin wey. Fa ulaa'ika kuwaas hum ayaku alcaaduuna, waa kuwa gudba wey. Almutajaawisuuna waa kuwa gudbay, xalaashay ka gudbay, ilaa maana u gudbay laa yaxilu lahum, aanu xalaal ahayn wey, waxaan u xalaal ahayn kuwa u gudba wey. Marka waxaas la sheegahayo lama ogola, dembi wey. Madhabka Shaaficiga saasuu qabaa iyo madaahibta kale badankooda wey. Fa huwa xaraamun cinda aljumhuuri wey. Alistimnaa bilyadi yaa culimmada badankooda waa xaaraamay leeyihiin. Wa kaana Axmed bnu Xambal wuxuu ahaa yujiisu dalika, inuu arrintaa bannaynayo. Wuxuu leeyahay liannahu fadlatun fi lbadani, waa wax dheeraad oo jirka ku sugan, yajuusu ikhraajuha lixaaja, baahi jirta in loo saaro ayaa bannaan, kalfasdi, talaantalka iyo walxijaamati, istoobinkiibaa lamid ah wa. Laakiin dehe shiiku iskama bannayne, laakiin bishuruudin, shuruud buu ku bixin karaa wey, alaaatin oo saddexa wey. Hiya an yakhaafa zina, kow, zina waa inuu ka baqdo, waa inuu ka baqo. Wayafqida mahra xuratina, waa inuu waayo, aw hamana amatin, addoon lacagteeda waa inuu waayo, kamaa dakara fii kitaabi lmuntaha wey. Haddana wa an yafcalahu biyadihi, waa inuu ku sameeyo wey, ee naag ajnabiya iyo nin ajnabiya iyo gacantiis waa inuusan ku samayn wey. Waaladiina muuminiintaasoo hum ayaku raacuuna ilaalinaya, raacuuna xaafiduuna ilaalinaya yaa liamaanaatihim, ammaanayaashooda ilaalinaya, jamcan xaal ay yihiin ammaanaadkaasi wey, wa mufradan xaal ay yihiin wey, liamaanatihim ilaalinahaya wey, wa cahdihim, ballankoodana ilaalinahaya, cahdigaasoo fii maa kiina ahaada baynahum, iyaka dhexdooda ahaado wey, waxay iyaku ay ku ballameen wey, cuquudda oo dadka dhexdhacaysa wey, sida waayaha wey wadaa'icdii iyo sanaa'icdii iyo sirarkii iyo ow ma ahee waayaha wey, fii maa kii ahaata baynahum ayaka iyo wa bayn Allaahi, Ilaahay dhexdiisii ahaata wey, iyo ballanka dadka iyo Ilaahay u dhexeeya wey. Wa cahdihim, ballankooda ilaalinaya, cahdigaasoo fii maa kiina ahaaday baynahum ayaka dhexdooda ahaada wey, aw ma ahee fii maa kii ahaada baynahum ayaka iyo wa bayna Allaahi, Ilaahay dhexdiisiina ahaada wey, oo min salaatin, salaadii iyo wagayriha, salaaddii keyrkeedii ah wey. Oo wuxuu ku leeyahay xaafiduuna ma tuminuu calayh, falcuquudu allatii caaqadu nnaasa calayhaa yuufuuna oofinahaya bilwafaa'i biha. Wuxuu walamaanaatu waa kan ammaanooyinku takhtalifu, way iskhilaafaysaa. Fa minhaa waxaa ka mid a maa yakuunu bayna alcabadi wa bayna Allaahi, Ilaahay iyo addoonka ammaano ka dhexaysa ayaa ka mid a. Wadaalika ka salaati iyo wasawmi, salaada iyo soomka, iyo wagusli janaba, janabada mayrashadeeda, iyo wasaa'ililcibaadaati, cibaadaadka baaqigooda, allatii taasoo awjabaha Allahu tacaala cala cibaadi uu ku waajibiyey, fayajibu alwafaau bijamiiciha, dhammaanteed in la oofiye ayaa waajib ah. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yakuunu bayna alcibaadi, addoommaha dhexdooda wax ahaanaya, kalwadaa'ici, sida wadiicayaashii, wasanaa'ici, sancooyinkii, walasraari wagayri daalika, sirtii laguu siriyeystay cidna ha u sheegin, iyo wagayri daalika, fayajibu alwafaau bihi aydan.
Waaladiina waayahu mu'miniintaasoo hum ayaku yuxaafiduuna xifdinahaya calaa salawaatihim, salaadahooda xifdinahaya, jamcan xaal ay yihiin wey, salawaatihim wa mufradan xaal ay taa wey, calaa salaatihim xifdinahaya wey, yuqiimuunahaa salaada oogahaya, fii awqaatihaa waqtiyaasheediina ku oogahaya wey, waqtigii loogu talagalay ku oogahaya wey. Ulaa'ika kuwaas la soo sheego Ilaahay leeyahay, kuwaas saa loo soo sifeeyey, humul waarihuuna kuwa dhaxlahaya wey, manaasilal kufaari wey, gaalada manaasisheeda kuwa dhaxlahaya wey. Waata qofka mu'minka ahina naarta boos buu ku leeyahay, jannadana qofka mu'minka iyo qofka gaalka jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Marka naarta markii oo kaafiriinta marka naarta la geeyo, booskii ay ku lahaayeen jannada mu'miniinta ka dhaxlaysa wey. Waayaha booskii ay mu'miniintu naarta ku lahaayeenna gaalkaasaa ku wareegahayo. Dee boos fiican oo janno ku yaalla baa boos naar ku yaalla lagaa siista wey, waa lagu keliye wey. Daalika yowmu taqaabuni waa taas la leeyahay. Ulaa'ika kuwaas sifooyinkaas lahum aya kuwa alwaarihuuna waa kuwa dhaxlahaya manaasilal kufaari kuwa dhaxlahaya wey, laa gayruhum gayrkood maya wey, gayrkood dhaxli maayaa la leeyahay. Waay aladiina waarisiintaasoo yarihuuna alfirdowsa, firdowsa dhaxlahaya wey, firdowsay dhaxlahayaan. Huwa firdowsku jannatun weeye oo acla aljinaani, jannayaasha meesha u koraysan ahaata wey, taasay dhaxlahayaan. Hum ayaku khaaliduuna kuwa ku waarahaya wey fiihaa waayaha wey, jannadaas firdowsa la yidhaah kuwa ku waarahaya wey, jannadaasay ku waarahayaan bala leeyaha. Waay hum ayaku khaaliduuna waa kuwa ku waaraya fiihaa jannadaas kuwa ku waarahaya weeye, firdowsa lagu magacaabo wey. Fii daalika waxaa ku sugan yarihuuna alfirdowsadaas la yidhi wey, waxaa ku sugan ishaaratun ishaarid ila almacaadi, marjicii la ishaaro ayaa ku sugan wey. Dadkan inta dhinta markay dhintaan in la soo noolaynahayo yaa ee waayaha wey. Markaa ka bacdi muxaasabo iyo jazaa iyo isi soo celin ay jirto ayaa ku sugan. Maxaa qof aan la soo celin miyuu janno gelayaa? Waa maya wey. Marka waxaa ku sugan ishaaratun ila almacaadi wey, marjicii aakhiro la ishaaro ayaa ku sugan wey. Haye, wayunaasibuhu macaadkaas waxaa u munaasab noqonahaya dikrulmabada'i, bilowgii sheegidiisii ayaa u munaasab noqonahaya, bacdahu macaadkaas bacdigiisna la sheego wey. Oo ayadahaas hore yaa markay macaadkii ka warrameen ukhrawiga ahaa, bilowgii hore in la sheego ayaa munaasab noqotay, liyustadalla biha cala almacaad, sidii macaadka lagu daliishado wey. Fa ina alibtidaa'a fi lcaadati, bilowga caadada dhexdeeda, ascabu asaga ka culays badan min alcaadati soo celin wey. Waaya wayunaasibuhu macaadkaas waxaa u munaasab noqonaya dikrulmabda'i, bilowgii sheegidiisii, bacdahu macaadkaas bacdigiis la sheego wey. Waa kan marka wey. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaahe wey. Ilaahay wuxuu leeyahay laqad khalaqna alinsaana, insaankii baan abuurnay, Aadama, Aadam baan abuurna wey, min sulaalatin, mid la siibtay xaggeedaan ka uunay wey, mid la siibtay xaggeedaan ka uunay, min diinin, dhoobana laga soo siibtay wey. Waayahay dhoobo, waayahay meesha u wanaagsan oo lagala soo baxay yaa halkaasaan ka abuurna wey. Hiya sulaaladan min salaltu shay-a ayaa laga keena wey. Shaygii ayaan waxaan kala baxay mina shay-i, shaygii xaggiisaan kala baxay oo ka siibtay wey. Salaltu shay-a ayaan mina shay baan ka siibtay, ay istakhrajtu shaygii baan minhu shayga kala soo baxa wey. Wahiya sulaaladu khulaasatu shayga khaaliskiisa weeye, waa meesha ugu wanaagga badan weeye. Marka Aadam baan abuurnay, insaankii baan abuurnay, Aadama baan abuurnay, min sulaalatin, mid la siibtay baan ka abuurnay, min diinin laga siibtay, mutacalliqun bisalaalatin buu ku tacalluqhayaa.
Marka dhoobadii laga abuurahayay meesha u wanaagga badan baa inta laga soo baxshay ba halkaas laga abuura wey. Waa asalkii Aadam wey. Uma markaa ka bacdina jacalnaahu ayil insaana, insaankii waxaan ka yeelnay, nasla Aadama, Aadam ubadkiisii waxaan ka yeelnay, nudfatan mani baan ka yeelnay, maniyan mani baan ka yeelna wey. Waa aslulkhilqaha wey. Jacalnaahu ayil insaana, insaankii waxaan ka yeelna wey. Macnaha meesha laga abuurhayaa laga wadaa. Nasla Aadama waxaan ka yeelnay nudfatan mani, maniyan mani baan ka yeelna wey. Ko manidaasoo fii qaraarin makaanu sugnaasho ku sugnaata wey, makaanu sugnaasho ku sugnaata wey. Qaraarkaasoo makiinin tamakun u saaxiib ah, wa huwa araximu, waa raximkee wey. Manidaas waxay ku sugan tahay meelay ku sugnaanayso, fii qaraarin makaanu sugnaasho, nudfadaasoo fii qaraarin makaanu sugnaasho ahaata, meelay ku sugnaanaysa ahaata wey. Haddana qariir qaraarkaasoo makiinin ee tamakun u saaxiiba wey. Macnaha tamakunka u saaxiibka waxaa laga wadaa waa mid khal uusan ku imaanin wey. Wahuwa raxim, waa raximkaas wey. Asalka bani aadamka manidaas wey. Haddana idaa herar maraysa waa kaan. Uma markaa ka bacdina khalaqna nudfata, nudfadii waxaan ka ahaysiinay calaqatan, xinjir baan ka ahaysiina wey. Daman baan ka ahaysiinay jaamidan oo waayaha wey, fadhiyo wey, aan soconayn wey. Waa xaaladda labaad, afartanka labaad wey. Fakhalaqna alcalaqata, calaqadiina waxaan ka ahaysiinay nudqatan, cad saaftin ayaan ka ahaysiinay, luxmatan baan ka ahaysiinay, luxmadaasoo qadra maa yudmaqu, intii la calaliyo oo kale ah wey. Tana hal heerkaasaa laga dhiga markii saddexaad wey. Fakhalaqna almudqata, waayahay, cadkii saaftinta ahayna waxaan ka ahaysiinay cidaaman, lafa ayaan ka ahaysiina wey, lafaan u yeelna wey. Fakasawna alcidaama, lafihiina waxaan ku marashiyeynay laxman, hilib baan ku marashiyeyna wey, lafihii hilib baan u yeelna wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed cadman ayaa ku sugneed fi lmowdicayn, labada meeloodba wey. Fakhalaqna almudqata cadman, fakasawna alcadma laxman. Wa khalaqnaadii, khalaqnaadaasoo fi lmawaadici halaathati ku sugnaatay bimacnaa sayarnaa, sayarnaa macnaheed ayay ahaata wey. Uma markaa ka bacdi ansha'naahu, insaankii waan uunay, khalqan xaal uu yahaan uunay. Awal markuu jamaad ahaa jiray ka bacdi insaankii baan uunay, khalqan xaal uu yahaan uunay, khalqigaasoo aakhara kale wey. Binafqi ruuxi, ruuxda la afuufitaankeedii ayaan ku uunay, fiihi dhexdiisana aan ku afuufno wey. Awal jaamid buu ahaa, haddana insaan naf laha laga dhigo, waa insaan aakhar saasuu ku yahay. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay ayaa sare ahaaday, Ilaahay baa sare ahaaday. Axsanu lkhaaliqiina ay ilmuqadiriina, kuwa wax qadaraa midkoodii midkii ugu wanaagga badnaay ayaa sare ahaada wey. Khalqan min khalqin, xagga qadariddana ugu wanaagga badnaa wey. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay ayaa sare ahaada wey. Axsanu lkhaaliqiina ay ilmuqadiriina, kuwa wax qadara, yaa kuwa wax qadara midkii ugu wanaagga badnaay ayaa sarreeya wey. Waay, fatabaaraka allaahu, Ilaahay ayaa sare ahaada wey. Axsanu lkhaaliqiina almuqadiriina, inta wax qadarta yaa midkii ugu wanaagga badnaa yaa ayaa sare mara wey. Khalqan min khalqin, xagga qadariddana ugu wanaagga badnaa wey. Oo khalqantaas waa tamyiiskii axsanadaas wey. Waayahaw, khalqan min khalqin xagga uumistana, khalqan min khalqin xagga qadariddana ugu wanaagga badnaa wey. Hade khaaliqan muqadiriin baa lagu fasira, mugsoon tahay. Khalqinta aad soo qadaraysana ayadna waa qadarid weeye. Wamumayazu axsana, wamumayazu axsana maya, wamumayazu axsanu, axsanu midkii lagu tamyiizinahayay yaa maxduufun, waa mid la xadfay. Waxaa loo xadfay lilcilmi, ogaan ayaa loo xadfay, bihi mumayaskaas la ogyahay ayaa loo xadfa waay. Haddii la qadarana wuxuu noqonayaa khalqan min khalqin, xagga qadaridana ugu wanaagga badnaa waay.
Axsanu lkhaaliqiina axsanu lmuqadiriina, inta wax qadarta midkii ugu wanaagga badnaa ayaa sare ahaaday, khalqan min khalqin, xagga qadaridana ugu wanaagga badnaa. Uma markaa ka bacdi inakum adunku lamayituuna kuwa dhimanahaya ayaa tihiin, bacda daalika markaa ka bacdi kuwa dhimanahaya ayaa tihiin. Bacda dalika ay ilmadkuuri min alumuuri alcajiibati. Uma markaa ka bacdi inakum adunku lamayituuna kuwa dhimanaya ayaa tihiin, bacda dalika madkuurkaas ka bacdi, intaas hore markaad soo marteen kabacdi waa dhimanaysaan. Uma markaa ka bacdi inakum adunku tubcahuuna yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa laydin soo saarahayaa, lilxisaabi iyo waljazaa'i baana laydin soo saarahayaa. Waxaa laydin soo saarahayaa cinda anafqati athaaniyati baa laydin soo saarahayaa, nafqada labaad agteedii. Markii laga soo hadlay insaanka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, waaya Ilaahay wuxuu sheegahayaa nimcooyinka uu gala ayuu caddaynayaa. Walaqad wallaahi khalaqnaa fowqakum, korkiina waxaan ku uunnay, sabca daraa'iqa, waaya samayaal oo toddoba ah ayaan korkiina ku uuna wey. Sabca samaawaatin, samayaal oo toddoba ayaan korkiina ku abuurna wey. Jamcu dariiqatin wey. Waaya dariiqatin baa daraa'iq lagu jamciyo wey. Wadada samada marka maxaa dariiq loo leeyahay? Liannahaa haddee samooyinku duruqul malaa'ikati, malaa'igta waddooyinkeedii wey, fil curuuji koridda, walhubudi hoobashada iyo wadda yaraani duulidda, saasay wadda ugu taawo. Haye, Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kunnaa ma aanan ahaanin haafiliina kuwa halmaansan maanan ahaanin, can ilkhalqi khalqigii kuwa halmaansan maanan ahaanin, khalqigaasoo taxtahaa samooyinka hoostooda ahaaday, kuwaas kuwa halmaansan maanan ahaanin wey. An tasquda min an tasquda, waaya samooyinka inay ku dhacdo kuwa halmaansan maanan ahaanin, calayhim korkooda wey, oo fatuhlikahum ay halaajiso, marka ay halaajiso wey, kuwa halmaana maanan ahaanin wey. Bal iska daya numsikuwaa samooyinka waan haynaynaa wey, annagaa ka haynayna wey. Ka aayati wayumsiku samaa, Ilaahay samada ayuu qabanahayaa, an taqaca min an taqaca cala alardi, ardada inay ku dhacdo xaggeeduuna ka qabanhayaa, aayadaas ba la mid ah wey. Oo aayaddaasa waxay sheegaysaa macnaha ay sheegaysaa. Wamaa kunaa maanan ahaanin haafiliina kuwa halmaansan maanan ahaanin, can alkhalqi halmaansan, khalqigaasoo taxtaha samooyinka hoostooda ahaada wey. An tasquda min an tasquda, samooyinkii inay dhacaan waaye xaggooda kuwa halmaansan maanan ahaanin, calayhim khalqigaasna ay ku dhacaan oo fatuulikahum ay halaajiso. Bal numsikuhaa, samooyinka waa qabanaynaa, waaya ka aayati wayumsiku samaa, Ilaahay samadii buu qabanaya, ayadeediiba la too ah, oo wuxuu ka qabanayaa an taqaca cala ardi min an taqaca cala alardi, ardada inay ku dhacdo xaggeedu ka qabanhayaa. Waanzalnaa, Ilaahay wuxuu waxaan ka soo dejinay, min asamaa'i samada xaggeeda, maan biyaan ka soo dejino wey, biqadarin bitaqdiirin, qadarin iyo qorshayn baana kusoo ayaan kusoo dejino wey, min kifaayatihim wax ku filanna ah qadarkaasi wey, in ku filan ayaan soo dejino wey, ama min kifaayatihim kifaayadoodana la qadaro, in ku filan inta la qorsheeyey baan soo dejino wey. Fa askanaahu maagii waxaan askuninow dhaha Ilaahay, fil ardi dhulkaan askunina wey, dhulkaan askunina wey. Markaasaa kuwana waa muuqdaan, kuwana hoosay ku jiraan wey. Wa innaa anaku laqaadiruuna kuwa awooda ayaan nahay ou dhaha Ilaahay, calaa dahaabin tigsiin korkeeda kuwa awooda ayaan nahay, bihi maagaa la tegsiiyo wey. Biyahaas dhulka ku jira inaan tegsiino waa awoodnaa wey. Oo fahum ayaku markaas yamuutuuna waa dhimanahayaan, maca dawaabihim, fahum dadku yamuutuuna way dhimanahayaan, maca dawaabihim daabadahooda macoodana xaalay ahaadeen, cadashan oon bay u dhimanahayaan. Biyaha haddii la waayo waa la dhimanaya hadda wey. Marka maantaas anzala nasa maaan macnaha cadban baa laga wadaa, biyo macaan wey. Wailaa falujaaju biyaha qaraarka haabitun fil dhulka waa ku sugan yihiin maca alqaxdi wey, walcadbuna yaqilu fi lqaxdi waa yaraanhayaa. Ilahi wuxuu marka nimcooyinkaasa inin galno, roobkaasa inay siino.
Fa ansha'naa lakum, adinka waxaan inkugu abuurnay, bihi maagii, jannaatin, beere ayaan inkugu abuurna wey, oo min nakhiilin, geetimireedkii ah beerahaasi, wa acnaabin, wa min acnaabin, cinabyaashii ah wey. Labadaas waxaa loo gooni yeela humaa labadoodaasi akharu fawaakihil carabi, carabta qudaarteeda kuwa ugu badnaanta badan wey. Beerahaas aan kugu soo saarno wey. Lakum waxaa inkugu sugnaadeen, lakum adinka waxaa inkugu sugnaaday, fiihaa waayaha beerahaas, fawaakihu fawaakih kaiiratun, fara badan baa inkugu sugnaata wey. Fawaakih fara badan baa inkugu sugnaata wey. Jannooyinkaasaa loo celinayay. Lakum adinka waxaa inkugu sugnaadeen fiihaa beerahaas fawaakihu kaiiratun wa minhaa beerahaas wuxuu leeyahayo wa minhaa ay wa min himaarihaa waay, saasuu leeyahay, waa loo celin karaa buu leeyahay. Waa ku dhahaya addamiiraani yarjicaani ila aljinaani bitaqdiiri mudaafin fi thaani wey. Waaye wayasixu rujuucuhumaa ila anakli walacnaabi bitaqdiiri mudaafin ay fii hamarihimaa wey. Wa minhaa wa min hamarihimaa, labadaa beerood himaartooda ba waayaha. Waxaan rabaa wa minhaa wa min himaarihaa, beertaas himaaryaasheeda baa ta'kuluuna ka cunaysaan wey. Marna waxaa loo celin karaa geedahaas waayo haddii la tatniyeeyo damiirka, marna waxaa loo celinayaa beerta markaa tatniyey maysid. Jannaadka haddii loo celiyo mudaafaa la qadaraya. Wa minhaa wa min hamarihaa waayaha, beerahaas himaarteeda yaa baa ta'kuluuna ka cunaysaan wey. Sayfan diraacdii iyo washitaan xagaagii baad ka cunaysaan waay. Ama la yidhaahdo waaya waxaa ansaxaya in nakhiilka iyo acnaabta loo celisho, mudaafna waa la qadarahaya, oo la yidhaahdo wa minhaa wa min hamarihima waaya nakhiilka iyo acnaabkaas himaartoodii yaa baa ta'kuluuna ka cunaysaan sayfan iyo washitaaan. Wa ansha'naa, waxaan kaloo Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan kaloo uuna wey oon dhalina wey. Wa ansha'naa, waxaan kaloo dhalinay oon adinka ini dhalina wey, shajaratan geed oo takhruju ka soo baxaysa min duuri saynaa, meesha duuru sayna la yidhaah ka soo baxaysa, takhruju ka soo baxaysa min duuri sayna, duuru sayna meesha la yidhaah ka soo baxaysa wey. Geeddaas waxaa laga wadaa azaytuun oo hadda meelo badan bay ka soo baxdaahe, maxaa loogu khasisay duuru sayna haddii la yidhaahdo? Waxaa la leeyahay asalkii hore halkaasay ka soo baxday, laakiin ka bacdii caalamka ku faafta wey. Geedkaas ilaa 3000 oo sano cumriyahaa la yidhi wey. Waa awalu shajaratin nabatad bacda duufaan wey. Duufaankii ka bacdi geed soo baxa midkii ugu horreeyey u ahaa wey. Jabalun weeye waayaha duuru siinaa la sheegayahay waa jabalun weeye. Bikasri siini baana la akhriyey duuru siinaa, wa fatxiha waa la akhriyey duuru sayna. Min duuri siinaa ama min duuri sayna, saynaa labada warkaa. Munica huwa lafdigaas asarfa ayaa laga manciyey, sarfigii baa laga manciyey wey. Lilcalamiyati baa loo manciyey, se waa bur magaceeda, iyo wata'niisi ta'niisin lilbuqcati, buqca daraaddeed inuu yahay loo ta'niisiyo wey, inuu buqca yahay loo ta'niisiyo wey. Marka wa ansha'naa shajaratan, geedna waan dhalinay oo takhruju min duuri saynaa ka soo baxaysa wey. Waaye shajaradaasoo tumbitu dhalinaysa biduhni adduhna waayahay subaga dhalinaysa wey, saliiddaas dhalinaysa wey. Wa sibqin iidaanna dhalinaysa, sibqigaasoo lil aakiliina kuwa cunahaya u sugnaaday wey, bay dhalinaysaa. Shajaradaasoo tumbitu waayahay min arubaaciyi baa laga keenay, tumbitu dhalinaysa, wathulaathiyi baa laga keena wey, tambutu waaye. Biduhni albaau ba'dii zaa'idatun weeye cala alawali, awalka korkiisa zaa'id bay ku taha wey.
Haddii la yidhaahdo rubaaci ayaa laga keena wey oo tumbitu la yidhaahdo, ba'daas waa zaa'id wey. Shajaradaasoo tumbitu dhalinaysa biduhni adduhna, waaya saliid dhalinaysa wey. Wa mucadiyatun, ba'du mid gudbinaysa weeye, cala thaani, midka labaadna wey. Haddii la yidhaahdo thulathi baa laga keenana, ba waa midii waaya gudbinaysa wey oo ficilka mucaddo ka dhigaysa wey. Tambutu dhalinaysa, biduhni saliid dhalinaysa la leeyahay markaas wey. Wahiya iyaduna shajaratu zaytuun, geedka zaytuunka la yidhaahdo. Macnaa waxaan rabaa shajaratu zaytuun waa geedda la yidhaha shajaratu zaytuunka la yidhaha wey. Wa sibqin, iidaana dhalinaysa, iidaan dhalinaysa wey. Lilaakiliina, sibqigaasoo lilaakiliina kuwa cunaya u sugnaada wey. Cadfun weeye, sibqidan mid la cadfo cala duhni baa lagu cadfo wey. Tumbitu dhalinaysa, biduhni bay dhalinaysaa duhna, wa sibqin dhalinaysa, sibqigaasoo lilaakiliina kuwa cunaya u sugnaada wey. Ay idaamin, iidaan dhalinaysa wey, iidaan bay dhalinaysaa wey. Iidaankaasoo yusbaqu luqmatu, luqmadda lagu sibqinahayo, yaa luqmadda lagu sibqinayo, biqamsihaa, luqmadda gelinteedana loogu sibqinahayo, fiihi idaamkaas la geliyaa wey, idaamka la geliyaa wey. Wa huwa sibqigaasuna azaytu, waa saliidda nafteeda wey. Oo markaad hadda waxaad ku daaranaysid saa markaad u geliso midabkiisii waa isbedelayaa maho waa ka. Marka duhnigan iyo sibqigan waa isla hal wey. Wa sibqin lilaakili cad macduufun cala duhni wey. Waaye wuxuu leeyahay marka jaarin calaa icraabihi wey. Cadfu axadi wasfayi shay, shayga labadiisii wasfi midkood oo la cadfo wey, cala alaakhari lagu cadfo wey. Macnaha waxaa laga wada markaa tumbitu waxay dhalinaysaa bishayi, shay aljaamici kulminaye, bayna kownihi duhnan ou yahay oo yudhanu bihi lagu subkanahayo, wa yusraju minhu la shidanahayana wey, iyo wa kownihi idaaman, iidaan ou yahay oo yusbaqu bihi lkhubsu, muufaha lagu rijiyeynahayo, ee yuqmasu fiihi waa la dhuminaya, waa la gelinhayaa, lilitidaami bihi in lagu idaanto wey. Saytuunka waa si u cajaa'ib leedaha, waaba caafimaad baa laleeyahay ko geedkaasna waa dhalino Ilaahay. Wa ina lakum, haddana dado waxaa inii ahaaday, fil ancaami, nicmooleyda waxaa inkugu ahaaday, alibili geelkii iyo walbaqari lo'dii iyo walghanami arigii waxaa inkugu ahaaday, la cibratan, cibro qaadasho wey. Cidatan waayaha, cidatan cibro qaada, cidatan waane ayaa inkugu ahaata wey, oo cidadaasoo tactabiruuna biha aad ku cibro qaadanaysaan wey. Waxaa inkugu sugan la cibratan waana inkugu sugan, cidatan waana ayaa inkugu sugan oo tactabiruuna biha aad ku cibro qaadanaysaan wey. See lagu cibro qaadanaya? Ilaahay awooddiisaad ku ogaanaysaan waa tan wey. Nusqiikum, waxaan inka waraabinaynaa wey, ama nasqiikum, waxaan inka waraabinaynaa, bifatxi nuuni baa la akhriyey, wadamihana waa la akhriyey wey. Waxaan inka waraabinaynaa mimaa fii buduunihaa, ancaamtaas caloolyaasheeda dhexdeeda wixii ahaaday, allabana caanan inka waraabinaynaa wey. Oo haddee nicmooleyda caloosheeda dhexdeeda waxa ahaaday waa dhig iyo uus wey. Uuskaas iyo dhiiggaas dhexdiisaan waxaan inka waraabinaynaa allabana caano wey. Usqiikum min bayni fartin wa damin labanan khaalisan saa'iqin lishaaribiin. Ko awoodda Ilaahay marka fiiri wey. Walakum waxaad leedihiin fiihaa, waayahay nicmooleydaas waxaad ku leedihiin, manaaficu, manaafic kaiiratun fara badan oo min al aswaafi suufyaashii ah wey, waa dhogorta idaha wey. Waalawbaari, wa min alawbaari, waaya gasyaashii ah wey, waa geela dhogortiisa wey. Waalashcaari, wa min alashcaari, timihii ah wey, waa ariga, waa riicadka dhogortooda wey. Hadda waxay ka dhar bay ka samaysan jireen wey. Manaafic baad ku leedihiinoo dhar baad ka samaynaysanaan dhogortoodaas wey. Wagayri dalika, wa min gayri dalika, kaas keyrkiisii ah wey. Wa minhaa, haddana nicmooleydaas baa ta'kuluuna ka cunaysaan wey. Intaa iska qalataan baad hilibkeeda haddana cunaysaan wey. Wa calayhaa, cala alibili, geesha korkeedii wey, iyo wa cala alfulki, doomaha korkooda, ay sufuni, doomaha korkooda baa tuxmaluuna baa laynku xambaarahaya haddana wey. Oo marka la joogo Bariga marka la joogo waxaa doon ah geela wey. Geelaas waxaaba la yidhaahdaa waaya safiinatulbari baa la yidhahdaa, safiinatulbari. Waxaan badda ahayn doontiisu waa geela wey. Marka oo badda la joogana doontaas caadigaa wey. Wa calayhaa cala alibili geesha korkeeda yaa iyo wa cala alfulki doomaha korkooda ay sufuuni baa tuxmaluuna laynku qaadahayaa. Haye, war waxaan nicmaho inay galnay fiiriya wey. Walaqad arsalnaa waxaa la gelahayaa shan qisaa la gelahayaa. Koowaad midda kooda waa qisatu Nuux wey. Waaye waxaa u dambaysa qisatu Ciisa wa ummihi wey. Walaqad wallaahi arsalnaa waxaan dirnaa Nuuxa, nabigii qaylada dheeraayaan dirna u dhaha Ilaahay wey, ilaa qowmihi baan u dirna wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, ucbudullaaha, war Ilaahay caabuda, adiicuuhu, Ilaahay adeeca, wawaxiduuhu, kala yeelana wey. Waxaasaas hadda u samaynaysaan, maa lakum adinka inima sugnaanin, min ilaahin ilaahun ilaah inima sugnaanin, hayruhu Ilaahay keyrkiisa inima sugnaanin wey. Ilaah kaloo leedahay hadda lama arka wey. Wa huwa lafdigaas min ilaahin ihi ismu maa, maa isimkeedii wey. Maa lakumdaas, maadaas isimkeedii wey. Wamaa qablahu waxaa ka horay oo lakumtaahina alkhabaru khabarkii weeye. Wa mintiina min ilaahin minta ku jirtahayna zaa'idatun weye, zaa'id bay noqonaysaa. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa maa min ilaahin, maa ilaahun ilaah, lakum adinka inima sugnaanin waaye, hayruhu Ilaahay keyrkiisa inima sugnaanin wey. Saasaa la leeyahay. Ee afalaa tattaquuna, war miyaadnan Ilaahay ka baqaynin wey? Takhaafuuna cuquubatahu, Ilaahay ciqaabkiisa miyaadnan ka baqaynin? Bicibaadatihikum, adinka caabudidiinna miyaadan uga baqaynin, hayrahu aad caabudaysaan wey. Maxay ku jawaabeen marka wey? Waaya shan shubho ayay rideen wey. Shan shubhay rideen, hadalkiisa bay uga jawaabeen wey. Waaya markasta waxaa hadla dadka lacagta haysta oo kibray ayaa hadla. Say u hadleen fiiri wey. Faqaala almala'u, madaxyaweyntii waxay dhaheen, aladiina mala'aasoo kafaruu gaaloobeen oo min qowmihi, Nabiyullaahi Muuse qoomkiisa, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa kamida wey, liatbaacihim waxay u dhaheen wey, atbaacdoodii waxay u dhaheen wey: maa haadaa kani ma ahaanin oo Nuuxa ilaa basharun binu aadan maahna, wax kale ma ahan oo milukum adinkoo kale ah wey. Basharkaasoo yuriidu doonaya an yatafadala calaykum, korkiina inuu ka fadilmo wey, yatasharafa calaykum, korkiina inuu ku sharifmo doonahayo wey. Inuu korkiina ku sharifmo oo in ka weynaado ayuu rabaa wey. Biiddicaai risaala, risaalada sheegashadeedu rabaa inuu kaga faadil noqdo wey. Basharkaasoo yuriidu doonaya an yatafadala calaykum, korkiina waayahay inuu ka fadilmo wey, yatasharafa calaykum, korkiina inuu ka sharafoba doonaya, oo korkiina inuu ka sharafoba wuxuu ku doonayaa bian yakuuna asagu waa inuu noqdo matbuuca mid la raacayo, wa antum idinkuna atbaacuhu kuwii raacaya aada noqotaan wey. Haddee waa bashar marka waa basharay dheheen. Haddee basharna lasoo diri mahayay leeyihiin. Waa kanba walow shaa Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahay, an laa yucbada hayruhu, heyrkiis inaan la caabudin hadduu dooni lahay, la anzala malaa'ikatan buu ayuu la soo deji lahay, bidaalika towxiidkaas wey, bidaalika bian laa yucbada hayruhu, heyrkiis inaan la caabudin malaa'ig buu la soo diri lahaa. Laa basharan, bashar sooma diran sida Nuux oo kale wey. Maa samicnaa, haddana mana aanan maqlin, bihaada kan alladii kaasoo dacaa ilayhi ladiigaas Nuuxun ou dadka ugu yeerahayo oo mina towxiidi ah, kaas kuma aanan maqlin, fii aabbaa'inaa, odayaashiinne dhexdeeda kuma aanan maqlin, alawaliin ay horreeyeen, ayil umami kuma aanan maqlin, almaadiyati ee soo tageen wey. Ummadihii soo tagtana kuma aanan maqlin towxiidkaas uu sheegayo. Maa samicnaa bi haadaa kan ma aanan maqlin, alladii kaasoo dacaa ilayhi Nuuxu, Nuux dadka ugu yeerayo min atawxiidi ah, fii aabaa'ina kuma aanan maqlin, alawaliina horreeyeen, ayil umami almaadiyati kuma aanan maqlin wey. In huwa maa huwa Nuux mabana ahaanin ilaa rajulu nin maahna, wax kale ma ahaanin, rajulkaasoo bihi rajulka jinnatun waali ay ku sugan tahay, xaalatu junuuni waalida xaaladeeda ay ku sugan tahay. Waa nin waalan bay leeyihiin. Ee fatarabasuu bihi, Nuux sugta wey, intadiruuhu, Nuux sugta.
Ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaaro, zamani mowti, dhimashadiisa zamankeeda laga gaaro, usugta wey. Asagaa dhimanaya, usugta wey. Ama waa waalan yahay, ilaa uu ka soo miraabo ha loo sugtay leeyihiin oo miir ka yeesha, hadda waa la hayaahe wey. Saasuu leeyahay. Ko hadalkaasay sameeyeen. Qaala Nuuxun wey. Marka waayo 950 sano diinta ugu yeerahaya wey. Markaasuu ka quusta wey. Markaasaa loo waxyooday: inahu lan yuumina min qowmika ilaa man qad aamana. Markaas ka bacdiba habaarkiisa uu rakibta wey. Qaala Nuuxun wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, unsurnii, ilaahu iga gargaar, calayhim cala alqowmi, ilaahu qowmka korkooda iga gargaar wey. Bimaa kadabuuni, beeninta ay beeniyeen sababteedana ilaahu iga gargaar wey. Bisababi takdiibihim, beenintooda sababteeda ilaahu iga gargaar, iyay aniga ay beeniyeen wey. Gargaarku markaa see weeye? Bian tuhlikahum, waaba inaad halaajisaa wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi mujiiban, mid ajiibaya xaaluu yahay, ducaahu, baryihiisa wey. Wuxuu yidhi: fa awxaynaa ilayhi, ilaa Nuuxin waxaan u waxyoonnay, an isnaci lfulka, ay isnaci lfulka, war doonta sancay, asafiinata, doonta sancay wey. Horta doon sancayso wey. Biacyuninaa, araggeenna xaal aad ku maran tahana sancayso wey. Bimar aan arkid xaal aad ku maran taha sancay wey. Araggaasoo mina annaka xaggeenna ka ahaaday, iyo wa xifdinaa, xifdigeenna xaal aad ku maran taha wey. Xifdinaa laka, annaka xifdinteennu adiga aan ku xifdinayna, waxaan kaa xifdinaynaa yaa can an tuqdi'a fii suncihaa, sancadii inaad ku gefto wey. Aw miahee waayahay, waxaan ka xifdinaynaa hoo yafsudahaa calayka hayruka, inay cid kale kaa fasahaadisa wey. Marka waxay ka dhigan tahay biacyunina waxaa laga wadaa hoo waayahay waaya arkideenna xaal aad ku marantahay, annakoo ku arkayna oo meeshii aad ka qaladidba kuu sheegayna sancay wey. Biacyuninaa, waaya arkideenna xaal aad ku maran tahay sancay wey. Bimar aan arkid xaal aad ku maran tahay sancay oo mina xaggeenna ka ahaaday, iyo wa xifdinaa, xifdigeenna xaal aad ku maran tahay wey. Wa waxyinaa ay amrinaa, amarkeenna xaal aad ku maran tahay sancay wey. Amrinaa ay tacliiminaa wey. Wa waxyinaa, amrinaa, tacliiminaa aad ku maran tahana sancay wey. Fa awxa allaahu ilayhi Jibriila, waayahay ilaahay wuxuu fa awxa allaahu ilayhi, waayahay, Jibriila, Jibriil buu u waxyooday. Facallamahu sancahaa, sancadeedii buu baray. Wa sanacahaa fii caamihi buu ku sanceeyey. Wa jacala duulahaa, wuxuu ka dhigay 300 diraacin, wa cardahaa 50 buu ka dhigay, 50 buu ka dhigay, wartifaacahaana 30, 30 buu ka dhigay dhudhun. Wa jacalahaa alaaa dibaaqin, saddex daaqan ayuu ka dhigay. Asuflaa lisibaaci bay u ahaata dugaaga iyo walhawaami, walwusdaana lidawaabi iyo waaya iyo walancaami, nicmoleyda. Waayahay, wuxuu leeyahay walculyaana lilinsi bay u ahaata wey. Faidaa jaa amrunaa, amarkeennu hadduu yimaado, amarkaas halaaggaa laga wadaa, biihlaakihim, halaagoodana aan amarna wey. Almuraadu wuxuu leeyahay bilamri alcadaab baa laga wadaa. Biihlaakihim, la halaajintoodana aan amarnay, amarkaas hadduu yimaado wey. Calaamada marka lagu garanahayna waa kan. Wafaara tanuuru, waayahay jika muufaadkiina ay burqato, lilkhabaazi, waayahay kinisaynta kii loo nisbeeyey ay u burqato, bilmaai, biyana ay ula burqato wey. Khabaaska yaa meesha wuxuu ku dubahayo biyo ay ka soo burqadaan. Wa kaana daalika, fawraankaasina, calaamatan buu ahaa linuuxi, Nabi Nuux buu calaama u ahaa. Oo wuxuu calaamo u yahay calaa rukuubi safiina, doonta koritaankeedii wey. Wafaara tanuuru, waaya kor waati la yiri wey. Fasluq, waxaad gelisaa, fiiha, doonta waxaad gelisaa, adkhil fi safiinati, fasluk fiiha, doonta geli, adkhil fi safiinati, doonta waxaad gelisaa, ithnayni wey, laba geli wey, laba geli wey, waaya laba geli, dakaran iyo wa unhaa geli wey, min kulli zawjayni, laba nuuc oo kastana xaal ay ka ahaadeen wey. Itnaynkaasi wey, ay dakarin, dakar iyo wa unhaa, unhihii xaal ay ka ahaadeen wey, geli wey. Dakarkaas iyo unhadaasoo min kulli anwaacihimaa, dakarka anwaacdooda, anwaacdaas kulligoodna ka ahaadeen wey. Wax kastaba dakar iyo unha ka saar baa la yidhi wey. Marka dakaran iyo unhaa wey.
Wa huwa ithnaynidaasi mafcuulun weeye, fasluk mafcuulkeedii weeye. Wa mintiina wa min kulli zawjayni ku jirtahayna mutacalliqatun biuslug bay ku tacalluqaysaa. Fasluk fiiha, doonta waxaad gelisaa, adkhil fi safiinati waxaad gelisaa, ithnayni geli, dakaran iyo waunhaa geli wey, min kulli zawjayni laba nuuc oo kastana xaal labadaas ay ka ahaadeen wey, dakarin dakar iyo waunhaa unha kasta xaal ay ka ahaadeen, dakarkaas iyo unhadaasoo min kulli anwaacihimaa, dakarka iyo unhada anwaacdooda, anwaacdaas kulligoodana ka ahaadeen wey. Wax kasta dakar iyo unha kamida halkaa kurid baa la yidhi. Marka dakaran iyo waunhaa wey mayna dhigahayaa dakaran iyo waunhaa waaya ko. Wa fi lqisati waxaa ku sugneed wey ana Allaha tacaala Ilaahey xashara linuuxin wuxuu u soo kulmiyey adsibaaca dugaaggii iyo wadayra shimbirihii iyo wagayrahumaa keyrkoodii wey ayuu Ilaahay u soo kulmiye wey. Waaye oo min kulli maa yelidu wax alla wixii dhaldhala ah aw yabidu ama uu kumeeyo wey. Ko fajacala wuxuu gudagalay yadribu biyadayhi wey, hadda wey biyadii buu dhigaya, biyadayhi labadiisa gacmood inuu garaacayo gudagalay, fii kulli noocin nooc kasta uu ku garaacahayo wey, nooc kasta labada gacmood buu saa leeyahay. Fataqacu yaduhu lyumnaa gacantiisa midigta wixii ku dhacaysay calaa dakarin labkii ku dhacaysay, walyusraa bidixduna cala lunhaa bay ku dhacaysay. Fayaxmiluhumaa labadooda fii safiinati doonta ayuu markaa buu ku xambaarahaya wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed kullin baa ku sugneed, min kulli zawjayni noo ahayd mogsoon tahay, kullin baa ku sugneed binta weyne la aqriyo wey. Fa zawjaynadii markaas mafcuulun weeye, watnaynida ka dambaysaahina ta'kiidun waa ta'kiid lahu mafcuulkaasi ta'kiid u taa wey. Oo wuxuu ku noqonaya markaas fasluk fiiha doonta waxaad gelisaa min kullin mid kasta waxaad ka gelisaa zawjayni laba ka geli weye, ithnayni laba ah wey. Marka zawjayn hadda waa labo, ithnayn waa labo, saasay ta'kiid ku taa wey. Wa ahlakana geli, ahalkaaga geli wey, ay zawjatahu zawjadiisaa layidhi geli, iyo wa awlaadahu awlaadiisaa layidhi geli wey, labadaasaa layidhi geli wey. Xaasaska ahalkaaga iyo ilmahaagana geli doontaa layidhi wey. Tan ka isnoo laakiin ilaa man maahane sabaqa calayhi korkiisa oo uu hormaray alqowlu alxukmu xukm uu hormaray waayo mankaasoo minhum ahalka ka mid a bilihlaakina oo ugu hormaray, kaas ka soo reeb wey, kaas la qaadi maayo wey. Wahuwa kaasi zawjatu zawjadiisii weeye kaafirada ahayd wey, laba xaas buu qabay waaya midii gaasha ahayd iyo waladu waladkiisa ayadu ay dhashay Kancaanu Kancaan ahaa wey. Waaya habar xumo kaafirada ayay ahayd iyo canugeedu asna ka sii daran wey. Labadaas waxaa la qaadi maayaa la yidhi. Waaya bikhilaafi saamin saam iyo waxaamin xaam iyo wayaafitin yaafid khilaafsan ayaka waa la qaadahayaa. Bikhilaafi saam khilaafsan wahuwa abulcarabi, waxaamin khilaafsan wahuwa abusuudaani, wayaafid khilaafsan wahuwa abuturki wey, ayaka waa la qaadahayaa. Waaba kanoo faxamalahum ayakii waa xambaaray, wasawjaatihimna wuu xambaara wey, alaaatan xaal leeyihiin zawjaadkaasi wey, ayaka iyo saddexdoodi, ayaka iyo saddexdii naagba doontuu saarta wey. Wa fii suurati Huud waxaa ku sugneed waman naqaad wey aamana rumeeyey, wax alla wixii ku rumey doonta saar. Wamaa aamana macahu nabi Nuux maciisa ma rumin ilaa qaliilun wax yar maahane wey. Qiila waxaa la yidhi kaanuu waxay ahaadeen mu'miniintu sittata rijaalin lix raga iyo wanisaahum dumarkoodii wey, 12kaas. Waqiila waxaa la yidhi jamiicu man duul dhammaantiis kaana fi safiinati doonta ku sugnaadeen 78, 78 bay ahaayeen. Nisfuhu niskoodu rijaalun wey, wa nisfuhu niskooduna nisaaun nagay ahaayeen baa la yidhi. Walaa tukhaadibnii haygulana hadlin fi ladiina kuwa dalamuu dulmiga faleen kafaruu gaaloobeen, nabi Nuuxow haygula hadlin wey. Bitarki ihlaakihim halaajintooda laga tegidiisana haygula hadlin wey, oo hay dhihin ilaahu siida hay dhihin wey. Waxaada u dhahayn innahum hadda ayaku muqraquuna kuwa hafin lagu xugmiyo wey. Hafinkii weli lama gaarine hafin baa lagu xugmiyey, maxkuumun calayhim bilgaraqi wey. Kuwaasna haygula hadlin wey. Faida stawayta haddaad ekaatid wey, ictadalta anta adugu haddaad ekaatid wama macaka wixii kula socdaana ay ekaadaan cala alfulki doonta korkeedana aad ku ekaatiin yaa faqul waxaad tidhaahdaa Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa leh, alladii Allahaasoo najaanaa min alqowmi, qoomkii naga badbaadiyey, aldaalimiina alkaafiriina, gaalada ahayeen, iyo wahalaakim, halaagooda naga badbaadiyey. Allahaasaa mahadle dhahaw. Markaad doonta ku wada fadhiisataan yaa oo meel kasta biyo ay noqoto, alxamdu lilaahi aladii najaanaa min alqowmi aldaalimiin, dhammaantiisaas dhahaw. Ko hadhowdii markii oo la degi tagana waa kan oo markii badii dhulkii uu hadda uu oo biyihii ay ka dhammaadeenoo 6 bilood ka bacdi wey. Waqul dheh cinda nusuuli, ka degidaada agteedana waxaa tidhahdaa, min alfulki aad ka degaysid wey, waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, anzilnii, ilaahu i deji, munzalan, makaanu dejin ama zamanu dejin, ilaahu i deji wey. Bidamil miimi baa la akhriyey iyo wafatxi zaayi wey. Munzalan waaye masdarun weeye, aw ismu makaanin ama ismu makaan weeye. Munzalan makaanu dejin, munzalan zamanu dejin waaye. Wa bifatxi lmiimina waa la akhriyey iyo wa kasri zaa'i, manzilan la yidhaah, makaanu nuzuuli, degiddii booskeedii weeye. Marka waxaan leeyahay makaan kaliya ma ahane, yaa haddii xataa manzilan la yidhaahdana waa labadii waa isla taa wey. Anzilnii ideji, manzilan makaanu dejin iyo manzilan zamanu dejin, ilaahu ideji wey. Manzilkaasoo mubaarakan daalika alinzaalu, dejintaas oo taasa la barakeeyey, awil makaanu, makaankaas oo kaasa la barakeeyey wey. Marka waa ka ku dhahaya haddii la yidhaahdo munzalan ama manzilan, haddii la yidhaahdo yaa labadaba, labada qiraba masdarkii ka dhig ama makaankii ka dhig wey. Waa ka ku dhahaya sariixuhu yuhimu ana alwajhayni inamaa humaa cala alqira'ati aluulaa wa annahu cala athaaniyatina yatacayanu, inuu caynoobayo, an yakuuna isma makaanin, walaysa kadalika, bal cala kullin min aldami walfatxi yaxtamil alwajhayn, labada waj waa ku suurtoobahaya. Ilaahu hadda waanta arrintan waxaan kaaga codsaday, wa anta hadda adugu khayrulmunziliina, kuwa wax dejiya midka ugu khayrka badan baa tahay, maa dukirana dejiya, oo ah makaankaas ama zamankaas wey. Makaanka la barakeeyey ama zamanka la barakeeyey mid dejiya midka ugu khayrka badan baa taa wey. Ilaahay qisadii wuu dhameeyey. Ilahay wuxuu leeyahay: ina dalika ay almadkuura kaa, ina fii dalika dheh, ina fii dalika kaas waxaa ku sugan, almadkuuri lasoo sheegay, oo min amri Nuuxin, Nuux waa yahay, iyo wasafiinati, doontii, iyo waihlaakil kufaari, gaaladii halaajinteedii amarkoodiina ah wey. Kaas la soo sheegay waxaa ku sugan oo min amri Nuuxin iyo wasafiinati iyo waihlaakil kufaarina ah amarku midkaas lasoo sheego intaas ah waxaa ku sugan la aayaatin, kuwa tusinaya, la aayaatin tusinyaal baa ku sugan, dalaalaatin tusinyaal baa ku sugan, calaa qudrati Illaahi tacaala, Ilaahay awooddiisa la tusiyo. Maxaasu Ilaahay awooddiisay ku tusinayaan. Wain kunaa lamubtaliina, waintii mukhafafatun weeye min athaqiilati, shidkii baa laga fududeeye wey. Wasmuhana damiiru shani wey, haddii damiirka la xiriirina waa la shidaha wey. Wainahu shaniye, Ilaahay wuxuu leeyahay, kunaa waxaan ahaana wey, lamubtaliina, kuwa imtixaano ayaan ahaanay, mukhtabiriina, kuwa imtixaano ayaan ahaanay, qowma Nuuxin, qowmu Nuux kuwa imtixaano ayaan ahaanay, birisaali Nuux la soo diridiisa baan ku imtixaano wey, ilayhim iyaka loo soo diro wey. Waaye hal yatabicuunahu, inay raacayaan iyo inaysan raacin wey, iyo wa wacdihi, wacdintiisii baan ku jirabna wey, oo ayaga uu wacdinahaye wuxuu wacdinayaa, linandura, saan u fiirino, hal yataciduuna biwacdihi, inay ku wacdoomahayaan in kale wey. Imtixaasaan gelinay, imtixaankiina waa ku dhaceen wey. Hadda waa raasibiin bay noqdeen, markaa wey waa halaagsameen wey. Uma markaa ka bacdi ansha'naa, waxaan uunay, min bacdihim, qowmu Nuux bacdigood, qarnan, qoom ayaan uunay, qowman, qoom baan uunay, qoomkaasoo aakharina kale. Hum qoomkaasina Caadun, ree Cad wey, ree Cada kusoo xigay wey. Waa qabiiladii oo Nebi Huud loo dira wey, kuwaasaa ayaa la uuna wey. Fa arsalnaa fiihim, ree Caadkaas waxaan ku dirnay, rasuulan baan ku dirnay, rasuulkaasoo minhum ayaga ka ahaada wey, ay Huudan, Huud baan ku dirna wey. Fa arsalnaa fiihim waayaha wey, ree Caadkaas rasuulan baan ku dirna wey, rasuulkaasoo minhum xaggooda ka ahaaday, Huudan baan ku dirna wey, Huud baan ku dirna wey.
Waxaan la dirnay an icbudullaaha, bian icbudullaaha, Ilaahay caabuda ayaana la dirna wey. Ilaahay caabuda wey. Waxaa de Ilaahay loo caabudayaa, maa lakum, hadda adinka inima sugnaanin, min ilaahin, ilaahun, ilaah inima sugnaanin, hayruhu, Ilaahay keyrkiisa inima sugnaanin wey. Ee afalaa tattaquuna ciqaabahu, Ilahay ciqaabkiisa miydnan ka baqaynin oo fatu'minu, markaas aad rumaysaan wey. Ko marka dadka kibra markaas iska dhawaaqa mogsoon tahay waa kuwan hadde wey. Ko oo shubhooyin bay la yimaadeen tiro badan wey, waa kuwan. Wa qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay dhaheen oo min qowmihi, Huud qowmkiisana ka ahaadeen wey, alladiina mala'aasoo kafaruu gaaloobeen oo wakadabuu beeniyeen biliqaa'i alaakhirati, aakhiro la kulankeedana beeniyeen wey, ay ilmasiiri beeniyeen, ay bilmasiiri ahaansho beeniyeen, ilayhaa aakhiro loo ahaanayo beeniyeen wey. Kuwaas waxay dhaheen oo wa atrafnaahum, aana u nicmaynay, nacamnaahum, aan u nicmaynay, filxayaati, noloshii anugu nicmaynay, addunya dhoweed wey, adduunyadana anugu nicmayna wey. Waxay dhaheen maa haadaa, kan oo Huuda ma ahaanin, ilaa basharun, binu aadan maahna wax kale ma ahaanin, basharkaasoo milukum, adinkoo kale ah wey, basharkaasoo ya'kulu ka cunahaya, mimaa ta'kuluuna minhu, xaggiisa waxaad ka cunaysaan ka cunahaya wey, oo wayashrabu ka cabahayana, mimaa tashrabuuna minhu, waxaad xaggiisa ka cabaysaana ka cabahaya wey. Hay xawinay dheeryahay marka wey ya ko waa wax in lamida wey, wax in lamida wey. Marka makaasaa aad rumaynaysaan wey. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaynaahi wey, lain adactum, haddaad adeecdaan, basharan, binu aadan oo milakum, adinkoo kale ah wey, haddaad adeecdaan oo aad warkiisa yeeshaan, fiihi waxaa ku sugan, lain adactum taas qasamun baa ku sugan iyo wa shardun, shardi wey. Salaamtu muwadi'atun liqasamin weeye, intuna waa shardiyadii wey. Marka qasam iyo shardi baa ku sugan wey. Waljawaabu, jawaabka oo ah inakum idan la khaasiruuna, jawaabkaasu liawalihimaa, mid ka horeeya ayuu u sugnaaday wey, qasamku u sugnaada wey, oo qasamka jawaab looga dhigahayaa. Wa huwa jawaabkaasina muqnin, waa mid ka deeqahaya, can jawaabi thaani, midka labaad jawaabkiisa ayuu ka deeqahayaa, waa asagoo kale u noqonahayaa wey. Midka hore jawaabkiisa ayaa midka dambe jawaabkiisa noqonaya, marka kaas hore ka deeqahaya wey. Waxay dhaheen haddaad bashar in lamid a haddaad adeecdaan, inakum adinku idan markaas idaa adactumuuhu, haddaad basharkaas adeecdaan, la khaasiruuna, kuwa khasaare ayaa tihiin, maqbuunuuna, kuwa la keliye ayaa tihiin wey. Ayacidukum, war Nuux ma wuxuu idin yaboohayaa, annakum adinku idaa mutum, haddaad dhimataan oo wa kuntum turaaban, ciidna aad noqotaan, wa cidaaman, lafana aad noqotaan, annakum adinku mukhrajuuna, kuwa la soo saaraya inaad tihiin miyuu idin yaboohayaa? Ma saas ayaa jirtuu leeyahay? Yaa hey haata, hey haata, waa soo socotaa, fogoo fog, xabad waxaas kama jiraan bay dhaheen. Waa niman aftahniina wey. Mukhrajuunadii huwa lafdigaas mukhrajuuna ah khabaru annakum, annakum khabarkeedii weeye, alulaa ee horeysa wey. Oo hadda annada waa yahay ismi khabari qaadanaysa moo, kaafku waa isimkeedii, miimtu calaamatu jamcu dukuur wey, khabarkeedii aawe mukhrajuunadaas wey, waa jamcu dukar sanwadaas loo godayay waayahay. Ko wa annakumtii athaaniyatu labaadna ta'kiidun lahaa, annakumta hore ayay ta'kiid u tahay wey, ayadoo camal fali mayso wey. Waayahay marka waayahay midaas hore bay adkaynaysaa wey. Wa annakumtii athaaniyatu labaadna ta'kiidun weeye lahaa, annakumta hore bay ta'kiid u taha wey. Oo maxaa loogu adkaynayaa? Waxaa loogu adkaynayaa waa limaa daala alfaslu, waa lituuli lfasli, fasalka dhirirkiisii ayaa loogu adkaynayaa. Oo innada hore isimkeeda iyo khabarkeeda ayaa waxaa soo kala dhex galay wax badan wey, baa soo kala dhex gala wey. Idaa muttum wa kuntum turaaban wa cidaaman, intaasaa soo kala dhex gashay. Marka sida isimkay khabarku isku xigsadaan baa annakumtii dambe la soo celiyo wey. Hayhaata hayhaata, wallahu aclam.